Asalaamu calaykum. News update-kan maanta waxaa ka mid ah cabashadii Merab uu ka cabanayay in loo diiday UFC Performance Institute inuu galo Cumar Nuur Maxmedoof oo meesha ku jira awgeed. Buuq kale horla ayay dhalisay, siyaabo kala duwan ayaana looga soo falceliyey. UFC fans ayaguna badankooda waxay aaminsan yihiin in Merab uu dagaalkan Cumar Nuur Maxmedoof uu la gelay inuu ku degdegay.
It's mind boggling. It's unbelievable.
Kalabar UFC fans maanta waxay kula talinayaan in Merab uu dagaalkan isaga baxo, maadaama naftiisa ay khatar ku jirto. Dhinaca kale, iyadana social media waxa uu la foolanaya saaxadda dagaalkan waxaa hadda aad iyo aad uga hadalhayn badan Conor McGregor iyo Jake Paul dagaalkooda oo sanadka cusub la taabagelin doono. Jake Paul ayaana ugu horay dadka ku faraxsan. Newskaas aad iyo aad ku xiisaha badan ayaa maanta muuqaalkan u qaadaa dhigi doona. Ila socolaa dhamaadka muuqaalka, hana ilaawa muuqaalka share garaysid, like muhiim. Jake Paul iyo Conor McGregor dagaalkooda ma aha mid hadda bilowday. Waxa uu kasoo bilowday 2020-kii bishii December, markii ugu horreysay uu Jake Paul isagoo jagleynayo saaxadda boxingka soo galay, oo weliba uu ka badiyey Nate Robinson knockout. Markuu uga badiyey kadib, mayga ayuu la booday, wuxuuna u hadaaqay dagaalyahano badan ama rag badan oo boxingka caanka ah. Conor McGregorna waa uu ku jiray.
There's a long list of opponents that I want. Conor McGregor, Dillon Danis.
Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo iminka hadda aan kula hadlayo, ninkan afkiisa kama daayo Jake Paul ah inuu mar walba Conor McGregor ugu baaqo dagaal.
Hey, Conor. Hey, Conor. I got $10,000 for you. Cash!
Mararka qaybtooda waxaa dhacday ninkan inuu ku tilmaamay inuu yahay fulay aad u baqa, aan awood u lahayn inuu dagaalamo, meelaha uun ka fatara kadhigleeyo, meelahaas uun ka cabaado. Taa waxaaba kaaga sii daran, mar kasta Jake Paul wuxuu ka hadlaa guuldarooyinka uu la kulmayay Conor McGregor sanadihii u dambeeyey, hadday noqoto maxkamadii, hadday noqoto dagaalyahanadii garaacaya sida Dustin Poirier oo ka badiyo kale. Xitaa mararka qaybtooda wuxuu u tallaabaa xaaskiisa. Laakiin tani Conor McGregor waa mid uu iska dhagatirayay, hal marna xitaa dheg jalaq uma uu siinaynin. Wuxuu islaa cayaanka meelaha ka buuqbuuqayo ama kaneecada meelaha ka yowyow leh waxba ha u jawaabin. Jake Paul siduu attention Conor McGregor u helo waxyaabo badan buu u sameynaya. Xitaa waxaa ka mid ah inuu dhahay: "Balaane adigu dagaalkeena 50 milyan ayaa halkaa lagu dhigaya haddaad iga badisid."
$50 million cash, proof of funds, the biggest fight offer you've ever been offered.
Xitaa wuuba kasii darayo, xeebaha Miami hadduu joogo, xitaa meeshuu raaxa qaadan lahaa, iska baashaali lahaa, iska damaashaadi lahaa, mar walba intuu ku qoro waraaqado Conor McGregor magaciisa inuu cabsanayo iyo waxaasoo dhan dacayadiis intuu ku qoro ayuu hawada u diraa isagoo ku diganayo magaca Conor McGregor. Si kastoo u sumcad dili karo ayuu u sumcad dilaa, laakiin Conor McGregor mar walba wuxuu ahaa nin iska aamusan. Ugu dambeyntii Conor McGregor ayaaba soo post gareeyey report dad badan ay ku farxeen, wuxuuna sheegay Conor McGregor in isaga iyo Jake Paul ay dagaalami doonaan sanada 2025 bisha July iyo August iyo September, saddexda bilood midkood uuna dhici doono. Mana aha inuu la dagaalami doono Logan Paul ee wuxuu la dagaalamayaa Jake Paul. Qofka ugu horreeyay kasoo falceliyana wuxuu ahaa Jake Paul. Dhanka Twitterka ayuuna kusoo qoray qoraal yar oo kooban oo keliya ku muujinaya inuu ku qoslayo oo leeyahay: "Tani amay dhalanteed tahay amaaniyo noo baala xufteynaysaa, ninkaa been badan ma lahan." Balse dhibaatada ugu weyn ee taallo, dadkana ay weli la tacajubayaan, misena loo arkayo labada nin dagaalkooda inuusan u hirgelaynin, ninkan Conor McGregor inuu contract kula jiro UFC da, misena ee looga baahan yahay inuu halkaas approval ama cadeen ka soo helo, loo ogolaado bal ninkan inuu la dagaalamo Jake Paul. Saad ogtihiin, inta badan UFC da waxyaabahan way ka didaa oo mana ogolo, laakiin mar qura ayay u ogolaatay ninkan Conor McGregor, oona markii isaga iyo Mayweather ay dagaalamayeen jawaano lacag ayuuna ka helay, UFC dana ku faa'iiday. Marka Conor McGregor laga soo bilaabo 2017-kii siduu ula boxing gareeyay ama ula feertamay Mayweather ilaa iyo iminka saaxadda boxingka lugma aanu soo dhigin, UFC da ayuuba ku yaraa. Taasaana keenayso iyadan in la dhaho Conor McGregor haddii dagaalkan uu aqbalo waana laga badinayaa, waayadan dambena sumcadiisa dhulka ayaa lagu jiidayay, sida ayaana loogu jiidi doonaa. Inkastoo laakiin dagaalka 2017-kii uu lacaga badan maanta ku damaashaada ay ka mid tahay oo uu ka helay, caanimadiisana ay kusii loo jibaarmatay, haddana Conor McGregor waxaa laisleeyahay dagaalkani intifaac badan uguma jiro lacag mooyaane. Waxaa inta badan cadad ahaan lacag waxaa lagu qiyaasaa 60 milyan oo dollar inay kasoo gashay celcelis ahaan tartanka boxingkii ee u qabatay Netflix Jake Paul iyo Mike Tyson. Streamka ama qaabka loo daawanaya streamska ee lacaga intaa leeg kasoo xadhooday, wuxuuna noqday sanadihii u dambeeyey dagaalka ugu iibsiga badnaa. Dhinaca kale, iyadana Conor McGregor iyo Floyd Mayweather markii ay dagaalamayeen 2017-kii, pay-per-view lacagta caadiga u iibsamaysa waxay ahayd 4.3 milyan oo dollar. Yani halkaa waxay muujinaysaa ninkan Jake Paul inuu yahay nin aad iyo aad ugu fiican xagga suuqgeynta iyo iibinta dagaalada, sababtoo ah ninkan wuxuu garanayaa dhanka ganacsiga qaabka uu u socdo iyo xagga dabeesha ay u socoto oo ay isaga u jiidayso. Haddaba waxaa la isleeyahay Jake Paul dagaal iibintiisa uu yaqaanay, Conor McGregorna hadduu aqbalo waa waree. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga soo falceliyay, waxayna taagan yihiin: "Waryaahe, labada nin lacaga badan inay soo."
Xadhaynaya shakiba kuma jire. War dagaalkooda maa deg deg loo aqbalo? Cidda dagaalkan taabagelinaysana waa reer Ambani oo weliba lacagta sidaas u dadaadinaya, farqaha bay saa ugu lulinayso oo meelay kala geeyaan garanla. Waxaana la isleeyahay lacagta ay ku bixinayaani ma ahan mid maskaxdaada gelayso, inkastoo dadka qaybtooda ay u arkayaan dagaalkani inaan macnaha saa weyn ku fadhin.
Conor, Jake, a man.
UFC is not offering up.
Imagine the press
Halka kuwa kalena ay u arkaan dagaalkan lacaga badan ay ka heli doonaan ciddii taabageliso, kuwii dagaalamay, qof kastoo daawanaya, intaasoo dhan waa lagu wada faa'iidi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mutual benefit, faa'iido labada dhinaca. Haddaba adiga su-aalan ku weydiiya, haddii labada nin ay dagaalamaan, yaad u malaynaysaa inuu badin doono?
And one man who's having a pop at Jake Paul but will never get in the ring with him is Conor McGregor.
Dhinaca kale, iyadana Islam Makhachev iyo Xabiib Nuur Maxamedoof ayaa waxay si hoog iyo ba u diyaarinayaan Cumar Nuur Maxamedoof oo weliba dagaal la geli doono mid ay cidyaha iskaga siibi doonaan Merab Dvalishvili dhanka miisaanka bantamweightka. Weliba saad ogtihiin, Merab iyo Cumar waayadii u dambeysay xurguftooda iyo hadalxumadooda baraha bulshada sidaas ayay ugu badnayd, walow ha ugu badnaatee Merab inuu ahaa ninka ugu badan ee dhaliilada waday, caytamaye, misena ahaa hashi geel cuntoo cawaada, isaga ayay wax walba ka turjumayeen. Walow labada nin dagaalkooda loo arkay inuu yahay mid aad iyo aad u iibsami doono, UFC dana ku faa'iidi doonto, waxaa haddana dhan kalaa la arkaa in Merab dabin weyn loo dhigay, dabinkiina sidii la rabay uga soo dhacay. Muuqaalkii kan ka horreeyay aan soo dhigay waxaan ka waramay ninkii Merab ahaa in loo diiday inuu tago UFC Performance Institute, goobtana loogu talagalay dagaalyahanada inay tagaan, caafimaadkooda ku baartaan, jawigooda siduu yahay, halkaas iskaga soo shaahshaahaan, saaxiibadooda meesha kula soo damaashaadaan, training ku sameeyaan, recovery badan meesha ku sameeyaan. Balse Merab markii uu goobtii tegay waa loo diiday, securitygan u diiday inuu galo gudaha, sababtoo Cumar Nuur Maxmedoof ayaa gudaha ku jiray. Labada nina rag dee isku fiican, cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya maha, goobta isku arkaan in isku gacan qaadaan baa laga cabsanaya, saas darteed loogu diiday. Balse taas ayaa waxay dhalisay buuq aan horeba loogu baraarugsanayn. Waxaa la leeyahay Merab meeshan lagaagama baahneen, team Xabiib ayaa la doonaya in loo gogol xaadho, fajigii lagula maaganaan waad kusoo dhacday, dagaalkan inaad aqbashana qalad ayuu kugu ahaa. Haddeer chance baad haystaa ee UFC fans leeyihiin, waa inaad pull out samaysaa, dagaalkan isaga baxdaa. Mar haddii lagu diiday UFC BI inaad gashid goobtan, haddiiba lagu diiday inaad gashid adigoo championka ah oo muddo yaroo kooban dagaalka aqbalay, in a short time ku aqbalay, in haddii dad xaq u leedahay, halka kuwa kalena ay leeyihiin Merabo meesha xukumahayside, waxba haismaraateyn, waa you will be killed. Dadku koley siyaabo kala duwan bay uga soo falceliyeen, laakiin Merab meelaha ayuu ka calaacalaya. Wuxuu leeyahay anigu dee sida la ii buusayo garan maayo, niyo maxaan sameeyey? Dee waxaad samayso waad garanaysaa. UFC da waxay u baahan tahay qof suuqgeynta dagaalada ugu wanaagsan. Hadda haddii ay run noqotaba in team Xabiib la garabsiinayo, UFC da faa'iido ugu jirto, sababta Middle Eastiga, bariga dhexe dhan yay ku faa'iidayaan dagaalyahan muslima hadduu suuq saaxadda ku jirin, gaar ahaan team Xabiib haddii la dhaho suuqgeynta aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Promotionskana kuwana horumarinta dagaalada ama dagaalada suuqgeyntooda sameeyo waxay aad u jecel yihiin team Xabiib, sababtoo Middle East dhan, carabahana dhan ayaga aad loogu xiiseeya, waana laga qadariyaa. Marka saa darteed UFC da maadaama ay tahay goob ganacsi, hadba meesha kalluunka uu u badan yahay ka daban karaan bay tegayaan, jawaano lacagna ka qaadan karaan. Cumarna wuxuu ka mid yahay dadka ay in badan ku daban karaan, lacag badanna ku heli karaan, suuqgeynta dhanka Middle Eastigana ugu fiican. Waxaan filayaa inaad fahantay haddii shaxda ayba noqoto in team Xabiib la garabsiinayo, laakiin ilama ahaba ninkan isagaa u qalmo. Muddo ayuu soo dadaalay, winning streakgiis waad aragtaan, haddana suu dadaalay aad aragtaan. Merabna isagaa qaladka galay, cid raaraasatay malahan. Isaga intuu ugu tegay xafiiska Dana White dhahay hala ii ballamay ninka, cidna ma doondoonan. Haddeer hadduu ka baxaan isaga u taalla, isaga ayaa anfacaysa. Haddii la dhaho ninkan reer Dhakistaan baa loo jabinaya, waxaas oo dhan iyaga u taallaa. Laakiin waxaanu aragnaa in Merab uu ku dhacay daban halis ah. Anigu dhankayga markaan ka eego khibradan u leeyahay dagaaladan iyo wixii la midka ahba, waxaan arkaa ninkani inuu ku degdegay dabin aad iyo aad u xunna uu ku dhacay, sumcad xumo badanna meesha uu ka qaadi doono. Dhinaca kale, iyadana muuqaalkan aad aragtaan waa ninkii ahaa Alex Pereira oo dhanka Christmas iskaga baashaalay, walow nin aan aad iyo aad u dhaliilay aan ku ark dhanka saaxadda footballka, ninkii ahaa Mo Salah oo sanad walbaba u dabaaldegayo Christmas. Waryahay ninkan waxaan ka celcelinaynaa ka war xasharaadkii la sheegayay ee dabka ku dhacdhacaya oo dadkii ka celcelinayeen ayuuba kow ka yahay. Ka war waxaa la leeyahay war ka joog meeshan, waa cadaab, ha ku gubanin. Maya, anigoo masaari baa nahay, Fircoon baa iga soo jeedo, kida waa kada. Waryaa ile markay diinta kugu yar tahay nin waa noocaan oo kale, Ilaahay soo hanuuni. Inkastoo Fircoon farciisa aad tahay, laakiin haddana kugu fogaan maayo, Ilaahay kusoo hanuuni. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad ii sheegtaa dagaalyahanka sanadkan loo doortay dagaalyahanka sanadka ah. Waxaad kaloo ii sheegtaa lixda dagaalyahan ee muslimiinta aad adigu taageertid, lix ka midaan doonaya oo xujada ugu adkeed aan idin weydiiyey. Dhan comment iga soo camira. Salaamu calaykum waraxmatullah.